Dowladdan tanqanka Dan Qaran ee hogaaminaya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 2014-kii waxay markii ugu horreysay isagoo xukunka haya in 2D datadii la sameeyo, oo meeshaas markaa uu ku dhiiraday madaxweynuhu in la sameeyo 2D datadii. Mar labaad termkiisa labaadna waad la socotaa, waxaa lagu dhiiraday in riskiga laga saaro meesha oo lagu dhaqaaqa 3D-gii. Marka waa wax xukuumadda Dan Qaran hortabin u leh, ahmiyadna u leh mar walbaba inay horumariso ka faa'iidaysiga kheyraadkeeda.
Dabcan dhanka kale haddii aynu aadno, wasiir, dabcan wasaaradda marka laga hadlaayo waxa ay kol hore ay shaacisay in lagu guuleystay dhamaystirka qiimeynta siyaasadda macdanta dalka. Maxay tahay siyaasaddaas?
Siyaasadda macdanta dalka waa waxa la sameeyey, IGF hay'ad la yidhaah ayaa samaysay, waxayna ka samaysay dhammaan dalka Soomaaliya ayay ka samaysay. Macnaheeduna waxa ay tahay in lagu ogaanayo marka siyaasaddan, yani macdanta marka laga hadlayana waxay tahay in yani la helo siyaasad hagta yani macdanta. Waxaa taa ka ratimaya oo sidoo kale aan gudbinay, yani golaha wasiiradana aan u gudbinay macnaha mining policygii. Waad ogtoo maanta Soomaaliya waxaa ka buuxa kheyraad badan ayaa ka buuxa. Xaqiiqatanne waxaa lagaga faa'iidaystaa si aan nidaamsanayn, sharciga ayaa lagaga faa'iidaystaa. Maadaama marka daneeyayaal badan ay jiraan, waxaa muhiim ah in ay helaan yani siyaasad hagta ama maaragtay ayaga oo damaanad qaada maalgelintooda. Marka taa ayayna qayb ka tahay. Hadda waxaa baasgareeyey golaha wasiirada ayaa ansixiyey, waxaa loo gudbiyey horta golaha baarlamaanka kolka furma haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala waajibaadkooda ka guban doonaan, kadibna saasuu ku noqon doonaa siyaasad dhaqan gasha.
Waayahay, waxaan la socnaa wasiir in dalal badan oo Afrika ah shidaalka loo soo saaray, Nigeria ka mid ah, dalal kaloo caalamka sidoo kale in la baaray kheyraadkoodii oo dowlado iyo shirkado ay la heshiiyeen. Dalalkaasi waxay la galayeen heshiisyo boqoley ah oo boqolka intaas waxay ku lahaayeen faa'iida soo baxaysa. Dowladda Soomaaliya iyo heshiiska Turkiga, Soomaaliya heshiiskan boqolkiiba meeqa ka soo aadaysa haddii loo guuleysto?
Markan aan ka hadlayno heshiiska, horta waxaa haga waxa la yidhahda production sharing agreement ayaa hagta. Iyadana meelaha qaar way ku kala duwanaan karaan dalalka aad sheegaysa, innagaa ku kala duwanaan karnaa. Yani markii qof lala gelayo, macnaha laba daraf ay heshiis gelaysane, waxaa jirta meelo ay tahay in ummadda loo bandhigo iyo meelo ay tahay inaanan maaragtay lala wadaagin ah. Meelaha qaar waxaa ka mid oo kale cadadka la kala helaya, lacagaha la kala qaadanayo iyo waxa ku waajibaya. Mararka qaar waxaa jira wax la yidhahdo confidentiality waa jirta, laakiin waxaan ogahay xaqiiqatan ah yani waxyaabaha la baafiyey oo baraha bulshada la geliyey beri dhaweyd inaysan jirin, ay tahay wax khusaysa keliya cost recovery-ga, lacagaha la geliyo marka ay la noqonayaan, cadadka ay la noqonayaan inta ay tahay, laakiin aysan ahayn yani heshiiska dheef wadaagga inuusan ahayn. Heshiiska dheef wadaagga ah block kastaba wuxuu leeyahay heshiiskiisa gaarka uu leeyahay. Soomaaliyana dee 260 iyo intaa iyo afar block bay leedahay oo ilaa hadda la caddeeyey, halka saddex block oo keliya ay tahay heshiiska waxaan Turkiga kula galnay, inta kalena ay tahay wax noo bannaan. Heshiisyo kale oo hay'ado kale oo caalami aan kula jirna way jirtaa. Sidoo kale waxaa ka mid oo kale hay'adda Liberty oo aan dhammaystirnay heshiiskeedii kheyraadka ka faa'iidaysiga maaragtay dheef wadaagga ah, kaasoo maaragtay si ansaxgal ah maaragtay aan howlgelin.
Waayahay, dabcan cost recovery waxaa ujeedaa waxa weeyaan lacagaha ee la geliyay tacabka.
Lacagta tacabkaa galayso marka lala noqonayo, haddii 100 lagaa ceshtay, haddii 50 lagaa ceshtay, haddii 90 lagaa ceshto, hadba intii lacag ee lagu maalgeliyay unbaa lagaa ceshanaya.
Waayahay, dabcan wasiir, haddii dabcan hawshan ee socotaa oo ku aadan baarista haddii lagu guuleysto kheyraadka la soo baxo, mustaqbal nooceen filan karnaa?
Adiguba qiyaaso Soomaaliya oo shidaal leh, adiguba sawiro. Waxaan filan karnaana waa waxa qof walba Soomaaliya oo qangaaro mangal ah oo xisle uu ku fikirayo, dalkuna uu yeelan doono shidaal insha Allah, dee barwaaqana loo bixi doono, Soomaaliyuna ay ka mid noqon doonto kuwa iyagu deeqda bixiya halka meesha ayaga deeq laga siiyo.